Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo maanta warbaahinta kula hadlayay Hotel Maamuus ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa si adag uga hadlay mudaharaadka laga abaabulayo magaalada London ee dalka UK, islamarkaasina lagaga soo horjeedo qarannimada jiritaanka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana nasiib darro ah, buu yidhi suldaanku, arrintaasi oo loo soo dhex marayo dad reer Somaliland ah oo kasoo horjeeda gooniskutaagga qaranka Somaliland iyo doonista shacabka reer Somaliland. Ka shacbi ahaan iyo ka salaadiin ahaan waxaanu arrintaasi mudaharaadka u aragnaa, ayuu yidhi, mid qarandumisa oo aanu si adag uga soo horjeedno cid kastoo dhaawici karta qarannimada iyo sumcadda iyo karaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan jaraa'id ee maanta aan ku qabanayo Hotel Maamuus ee magaalada Gabiley, ujeeddadiis waxay tahay waan doonaya inaan kaga hadlo qadiyado maalmahanba baryahan dambaba shaashadaha ee lagu hadalhayey oo ku saabsan mudaharaado la sheegayo in laga abaabulayo waddanka Ingiriiska oo ay leeyihiin waxaanu kaga soo hor jeednaa saldhigga Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera. Waxaan leeyahay arrintaasi run ahaantii waxaan u aragnaa inay tahay arrin sumcadda iyo qarannimada Somalilandba lagu waxyeelaynayo. Ee ragga maanta abaabulaya ee Somaliland dariska ah waxaan leeyahay ma ay garan ama way ag mareen ujeeddooyinkii Somaliland loo aasaasay, madaxweynihii qaranka oo London jooga in rag ka soo hor jeeda qarannimada Somaliland oo aan ogolayn oo cadowgii Somaliland ah inay raggaasi qabanqaabiyaan oo maanta rag reer Somaliland ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan waxaanu ku mudaharaadannaa arrinka saldhigga Imaaraadka. Waxaanu u aragnaa saldhigga Imaaraadka inaan laga mudaharaadayna loo jeedo qarannimada Somaliland, ragna ay ujeeddadii oo cadowga Somaliland ay wataan oo ay dabada ka riixayaan. Ragga reer Somaliland ah ee arrinkaa u riyaaqayaana waxaan leenahay waxay ka soo hor jeedaan oo ay diidan yihiin doonitaanka shacabka reer Somaliland. Ninkan Somalilandarkee maanta garan waayey siyaasadda lagu fushanayo ee la doonayo in laga hor keeno qarannimadii Somaliland, berri toole mudaharaadka marka boodhar la qaato, iyagu ma ogan qolada reer Somaliland ee agtooda boodhar laga qaato laleeyahay waxaanu ka soo horjeednaa Somaliland, waxaanu diidanaa madaxweynaha Somaliland marka la yidhaahdo ayuu farta dhexda ka qarin doona. Rag wanaagsan baa badan, laakiin ragga farakutiriska ah ee dabada laga riixayo ee aanu garanayno cidda dabada ka riixaysa, waxaan leenahay idinka yeeli mayno. Haddaanu nahay dhaqankii iyo hogaamiyeyaashii qaranka, idinkama yeelano, idinkumana masalo arrinka. Arrinkaa waxaan u aragnaa iyo qaranjab ku ah qarannimada Somaliland. Nasiib darro weyn weeye in maanta nin reer Somaliland uu ku fakero inuu yidhaahdo waxaan ku mudaharaadaya qarannimadii Somaliland.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa ka hadlay saldhigga militari dalka Imaaraadka Carabta laga siinayo magaalada Berbera ee dhowaan cod aqlabiyada ku ansixiyeen golayaasha qaranku. Waxaanu sheegay in qaranka Somaliland uu go-aan qaadashadiisa u madax bannaan yahay, islamarkaasina uuna cidna martuuga noqon doonin cidda uu heshiiska la gelayo. Waxaanu yidhi:
Arrinta Imaaraadka Carabta, saldhigga Imaaraadka Carabta, Somaliland waxay leedahay waa qaran jira, golayaashiisii leh, shuruucdiisii leh, dastuurkiisii leh, golayaasha ansixiyey ee qarankiibaa oggolaaday, majority baa lagu ansixiyey, shuruucda dalka la raaciyey. Wax ka nooli oo laga hadlaa ma jirtee, halkan ayay wax ka go'aan. Waxaan leenahay danihiina garta oo wax ka go'aanay dibadda ninka jooga ee maanta doonaya 26 sano ka bacdi inuu yidhaahdo mudaharaad baan ku samaynaynaa qarnimada Somaliland, waxaan leenahay waa nasiib darro. Ragga qurba joogga ah iskuma wada jiraan. Waxaan leenahay ragga London joogay maanta doonaya inay qabanqaabiyaan mudaharaad, dalku mudaharaad idinkama baahnay, wuxuu idinka baahan yahay mucaawinuu idinka baahan yahay. Abaaraa haysta, waxaa lagu jiraa xaaluf baa lagu jiraa. Hawshaa cidda waddana ee dabada ka riixsanna waa la garanayaa. Waxaan leenahay ha ka waantowdo, ha ka waantowdo.
Waayaan la Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.